Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhiirigelin u sameeyey ciidanka dib u xireynta deegaanada gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiintan ayaa ciidamada dib u xireynta uga mahadceliyey sida ay ula dagaalameen ururka Al-Shabaab iyo deegaanadii ay kala wareegeen. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidamada ugu baaqay in ay ka fikiraan in mar kale aysan ku soo laaban ururka Al-Shabaab deegaanadii laga saaray ee gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in sidoo kale lagama maarmaan ay tahay in laga saaro deegaanada kale oo ay weli gacanta ay ku hayaan si loogu dulqaado dadka shacabka ah oo ay dhibaatada ay ku hayaan.
Wax allaala iyo waxa gacanta ciidanka ku jira, ciidanku awoodi kariyo, ciidanku kari kariyo, waa laydinla garab taagan yahay, way idinla garab taagan yihiin, wayna idinku taakulay doonaan ciidanka Ilaahay. Waxaa nagala rabaa garasho. Kadib waxaa mahadoo dhan u sugnaata Allah subxaana wa tacaala oo saacaddan inoo suurtageliyana halkaan isugu nimaado. Sidoo kale waxaa ayadana mahadu u sugnaatay dhammaan ciidamada qaranka, shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidamada dib u xuraynta deegaanka oo caawa ayaga awgood aan halkan u nimiday. Waxaan isleeyahay runtii way fiicneeday wakhti ka munaasabsan wakhtigan oo wejiyadeenoo dhan is arki karaan inaan imaado, laakiin nooma suurtagelin. Ayadana wakhti kalean dib isugu soo laaban doonnaa. Ma noqon doonta idanka Ilaahay wakhtigii ugu dambeeyey oo aan halkan ku wada kulanno wakhtigan. Meelo kale iyo wakhtiyo kale ayaan wada kulmi doonnaa haddii Ilaahay oggolaado. Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannahay inaan caawa halkan idinkugu nimaado, idinkugu yimaadiin mas-uuliyiintii dowladda oo qaybaha kala duwan ee dowladda ku jirtay. Waxaan isleeyahay dabcan waa dareemi kartaan ahmiyadda iyo muhiimadda aad leedihiin wakhtigan inaan idin nimaado oon halkan idinkugu nimaado. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa guud ahaan in allaala iyo intii dagaalkii lagula jira nimanka mujrimiinta ah ku shahiiday, intii ku dhaawacantana waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha caafiyo. Wax ka wanaagsan qofka bini'aadmiga ah oo uga wanaagsan xurriyadda iyo amniga inay jirto uma malaynayo. Naf kasta ee bini'aadmiya waxa ugu horreeya ee inay hesho ay muhiimka tahay waa amni. Inta ka dambaysa kadib aad ka fikiri kartaa, cunno kadib aad ka fikiri kartaa, caafimaad kadib aad ka fikiri kartaa, nolol kale iyo horumar kalena kadib aad ka fikiri kartaa. Laakiin amni haddaadan haysan oo xurriyad aadan dareemayn, waxaad ka fikiri kartaa haba yaraatee male. Ama beer joog, ama ari la joog, ama geel la joog, ama magaalada joog, ama baabuur wad, waxa ugu horreeya ee inaad hesho aad u baahan tahay ee naf kastee bini'aadmiyuhu u baahan tahay waa amni. Waxaan runtii rabaa inaan idinkaga mahad celiyo inaad garataan amniga laga sheekaynaayo inuu ku jiryo gacantiinna iyo gacanta ciidamada qaranka. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad garataan inaad garab istaagtiin ciidamadiinna qaranka si aad isaga dulqaadaan nimanka arxanlaawayaasha ah.
Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sidoo kale ciidamada ku bogaadiyey howlgallada guulaha ay ka gaareen.
Wax Ilaahay loogu mahdiyo oo Ilaahay loogu xamdiyo waaye in maanta aan halkan ku sugannahay, iyada oo ay ceshanayaan ama ay ilaashanayaan dadka deegaanka. Waxaan u mahadinaynaa marka labaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo qayb ka ahaa halgankaas dheer oo deegaankan laga xoreeyey. Waxaa kaloo u mahadinaynaa maamulka Hirshabeelle guud ahaan, gaar ahaan maamulka gobolka Hiiraan oo iyaguna ka shaqeeyey sidii dadkan deegaanka ay isku xureen lahaayeen, geliyeyna dhiirigelinta halkaan leeg. Sida saraakiisha iga horeysay iyo madaxda iga horeysay ay sheegeen, deegaankan waxaan rabnaa annaga inuu noqdo meeshii Soomaali ay dhihi lahayd cadowga laga xoreeyey maaragta Soomaaliya wuxuu ka soo bilowday deegaankaas, in lagu dhiirado laiskana dhiciyo.
Maxamed Cusmaan Maxamuud, Telefishinka SMS, magaalada Beledweyne.
Laxaw jacayl baan laluudayaayo laba lisweeye igu lamaano.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso. Khayraad.
Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Kheyraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo laba lisweeye.